Waxaynu wada ogsoonnahay dhacdadii dhacday shalay maahe daraad magaaladeenna ka dhacday, dadkii u dhaxeeyey geerida iyo nolosha, ee noloshana aan rajo badan ka qabin, ee cabanayey, ee waxa weeyaan ka cabanayey wax cidda Ilaahay wax siiyey iyo dadka madaxda Ilaahay ummaddan uga dhigayba waxay kari karayaan ay wax ka qaban karayaan. Dadka noocaasi ee dulmiga tirsanaya ee jilicda san leh, waxaad ogaataa qofka la dulmiyo saddex qolo Ilaahay baryadooda ma soo celiyo baa Nabigu uhi calayh isalaatu wasalaam. Saddex qolo Ilaahay baryadooda ma celiyo. Alimaamu alcaadil, madaxweynaha dadka cadliga iyo cadaaladda ku dhaqa, habaarkiisa iyo ducadiisa labaduba way kacaan, Ilaahay ma soo celiyo subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah cidda aan ducadiisa la celin qofka madluumka ah. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: laysa baynaha wa bayna Allahi ghamaama. Iyada ducadaa iyo Ilaahay inuu aqbalo xataa daruuri uma dhexaysa baa nabigu uhi. Riwaayaadka qaar nebigu wuxuu yidhi, markuu Mucaad ibnu Jabal nebigu u diray Yaman ee inuu sakada ka soo qaada uu faray, wuxuu nebigu yihi: iska ilaali dadka la dulmiyo habaarkooda, fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaaba. Maxaa yeelay habaarka qofka la dulmiyey iyo Ilaahay wax kala xidhaya oo kala teedaya uma dhexeeyaan. Dadka sidaa u tabaalaysani hadday habaartamaan, habaarkooda waa mustajaab ah, waa arrin halisa weeye. Marka koowaad Ilaahay waxaan uga baryayaa walaalaha buka, kuwa cawda iyo kuwa aan cabanee hoos u ooyayaba, Ilaahay inuu xanuunka ka dulqaado, Ilaahay inuu xanuunka ka dulqaado. Ilaahay isagaa awood la oo karo oo marka horena u keenay kala qaadi kara, Ilahay ka qaado. Ilaahay inagana ha inoogu naxariisto oo Ilaahay yaanu dulmiga dhexdeenna ka dhacaya kuwa uu ku halaagay inaga yeeli. Dadkaasi waxay inooga baahan yihiin isgarab istaag, walaalayaal. Qofka ugu itaalka yar leh waxay uga baahan yihiin duco, Ilaahay inuu u baryo saqda dhexe, Ilaahay intuu u kaco u baryo, sujuudda Ilaahay ugu baryo, salaadaha dabadooda Ilaahay ugu baryo, Ilaahay inuu shaafiyo subxaana wa tacaala. Waxaan leen Ilaahay uga baryaynaa: allahuma raba annaas adhab ilba'sa washfihim anta shaafi, laa shifaa'a ilaa shifaa'uk, shifaa'an laa yugaadiru saqama. Ilaahay shifaa iyo caafimaad aan xanuun ka tegin Allaha siiyo subxaanahu wa tacaala. Dadka madaxdiina Ilahay ha ka baqaan, Ilahay ha ka baqaan subxaana wa tacaala. Wallaahi waa la weydiinaya ka gurigiisa ku dhex dulman, ka magaalada koonaheeda ku xanuunsanaya, daraf ilaa daraf dalka dulmiga ka dhacaya, Ilahay madaxdu weydiinaya yowma alqiyaama. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxba kama qarsooma, laa yakhfaa calayhi shay. Ilaahay wax ka qarsooni ma jiro subxaana wa tacaala. Maanta waa adduunya, barina waa aakhiro. Ilaahay wuxuu karaa ka caafimaadka qaba ee ku tiiqtiiqsanaya intuu caafimaadka ka qaado inuu cudurkooda iyaga ku bedelo ayuu Ilaahay awood u leeyahay subxaana wa tacala. Waa facaal limaa yuriid, waa siduu doonaba yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed war cabsida Ilaahay quluubta hadday ka baxdo, ruuxu mayeedhaanka waxba ma dhaamo. Sidaa darteed madax iyo shacabba Ilahay aynu ka baqanno, aynu isu turno, aynu isu naxariisanno, kuweenna tamarta darale tabaalaysan aan hoos u eegno. Raxmadda Ilaahay baynu ku helaynaa. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Kuwa dhulka jooga u naxariista oo u tura, Ilaaha samada ku sugan baa idin naxariisan doona subxaanahu wa tacaala. Madaxweynahana waynu uga mahadnaqaynaa, waanaynu ugu ducaynaynaa inuu dadkaa jilicsan la soo eegay oo la dareen noqday. Laakiin soo eegid quri kuma filla, waa inuu dadkaasi wixii uu karayo ee ay ka cabanayaan waa inuu wax ka qabtaa. Waxaanu karayn Ilaahay kuma leh, laakiin wixii uu karayo awood uu leeyahay waa inuu markaa aanu hakran ee wax ka qabtaa. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu madaxweynaha waafajiyo sida wanaaggu ku jiro adduun iyo aakhiraba, inuu ka dhigo mid dadkiisu mahadiyaan oo dadkiisu aanay eedin, inuu ka dhigo kii la mahadiyo ee waxa weeyaan lagu reeyo hogaamintiisa. Khayrkiiyo tawfiiqdana Allaha waafajiyo. Waxaa la gudboon madaxweynaha waajib ku ah dadka inuu u xulo kuwo akifo ah ama u qalma xilka loo dhiibayo, kuwo aaminiin ah oo ammaano leh. Waayo ruuxu inuu laba shay yeesho markuu wax hogaaminaya waa muhiim: alquwa waalamaana, yacni inuu yeesho awood iyo go'aan iyo ammaano. Waayo wuxuu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay Nabiyullaahi Shucayb markay inantiisii Nebi Muuse u sharaxaysay awoodda uu leeyahay ee inuu shaqaalaysiiye ay kula talisay, waxay tidhi: ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Mid la shaqaalaysiiyo waxa u khayr badan oo waxa weeye shaqo la siiyo Ruux xoog leh oo wixii loo diray ka soo bixi kara, maca daalika ammaano leh oo sidii loogu talagalay u gudanaya. Madaxweynuhu labadaas sifo dadkaa ku xusho, cid ammaano leh oo awood leh. Ilaahay markaa waxay ummad maaragtay ummadda waxa ugu dhiibo oo Ilaahay labadaas sifo siiye way badan yihiin. Ilaahayna ha waafajiyo doorashada wanaagsan. Innaguna walaalayaal aynu isu turno, dadka walaalaheennana aynu naxariisanno. Dadkaa walaaladeena cabanaya ee noloshoodii ku xidhan tahay mushiin, waa wax lagu cibro qaato. Marka hore ruux noloshiisa ku xidhan tahay mushiin iyo aalad halkaa taalla oo iska guban karta oo baktiyi karta, noloshiisa ku xidhan tahay, oo wax marka hore lagu cibro qaato. Marka labaad, dadka Ilaahay maalka siiye maalqabeenka ahi, dadkaa waxa ha u iibiyaan mushiinada ah. Mushiinkuba qaali maaha, oo dhowr iyo toban kun baa la yidhi. War boqolaal mushiin baynu u iibin karnaa, meelo gaara baynu u samayn karnaa, daryeel markaa ku filan baynu siin karnaa. Innagana Ilaahay baa maalka inoo barakaynaya oo caafimaadka inoo barakaynaya oo ubadka inoo barakaynaya oo oryaha inoo barakaynaya. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wama batan. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا رب العالمين. Ilaahow dadkaa cabanaya shaafi, Ilaahow dadkaa cabanaya shaafi, Ilaahow shaafi, Ilaahow ka kor qaad, Ilaahow ka kor qaad, Ilaahow ka kor qaad, Ilaahow ka kor qaad. Ilaahow cudurka caafimaad ugu bedel, Ilaahow caafimaad degdega sii ya rab alcaalamiin, Ilaahow caafimaad degdega sii ya rab alcaalamiin. Ilaahow ha nagu ciqaabin, Ilaahow ka gaabintooda iyo xaqooda aanu dayacnay, Rabbow ha nagu ciqaabin. Ilaahow suukaaya naxariisa ya rab alcaalamiin. Sali allahuma cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Arrimahana waa in loo kala horraysiiyo sida ay u kala mudan yihiin, oo iyadoo dadka ay caafimaad u baahan yihiin ama ay gaajoonayaan, in lacagtii ummadda la geliyo gawaadhi qaali ah ama lagu dhiso guryo ama xafiisya lagu qalabeeyo laga yaabo inaan looba baahnayn, marnaba ma bannaana. Waad arkaysaan qaylada muddada dheer soo jiitamaysa ee caafimaadkeenna ka taagan. Tamar looma waayin sida qiimaynteedu ay tahay ee tala xumaa jirta. Hal dhakhtar maynaan dhisan kari waayin oo qalabkii nagu fillaa uu yaal, oo dhakhaatiirtii cudurrada kala duwan ku takhasustay ay joogaan, oo dadkeenna arrintaa ka haqabtira oo aan u baahin inay safarro dhaadheer galaan oo dhibaata ay ka soo gaadho, dhaqaalo fara badanna uu kaga baxo. Mashiinadii keliyaha laga qaylinayaa, dhowr iyo 30 sannadood baynu dowlad ahayn baynu dhahday. 8,000, ugu badnaan 12,000, ugu yaraan 7,000 ayaa mashiinka keliyaha sifeynaya la siiya. Waa kuma qofka caqliga leh inaga maqlaya awood baynu u weyn? Dowladdeenna awood u weyday. Hadday iyadu ka gaabisay dadkeenna xoolaha haystaa inay sadaqadaystaan awood u waayay, yaa inaga asmacaya? Waa qadiyad laysla wada qiray oo wax sira maaha ee warbaahinta ku jirta, oo dadka cabanaya iyo madaxdii goobahaasiba ay isla qireen dadka u baahan keliya sifaynta iyo mashiinada yaallaa inay kala badan yihiin oo queue ay u galaan. Waa wax iska cad. Maxaa queue-ga geliyey dadka? Tabardaraa ayaa halkaa ina dhigtay mise tala xumo iyo xuquuqdii iyo waajibaadkii oo dayacan oo sida ay ahayd in looga soo baxo aan looga soo baxahayn? Qofka madaxda waxaa waajib ku ah masaalixda dadka, caafimaadkooda, maalkooda, cirdigooda iyo sharaftooda, naftooda, intaba inuu ilaaliyo isaga waajib ku tahay. Madaxtinimo macnaheedu waxa weeye arrimaha dadka in lagu hagaajiyo oo lagu maamulo Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo axkaamta adduunya aakhiraba ay ku hagaagayso Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dejiyey. Qofka madaxdaahi waa inuu si dhow ula socdo xaaladda dadkiisa, waa inuu si dhow ula socdo, waayo Ilaahay baa raaciyey, Ilaahay baana weydiinaya. Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxu uhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati." Mid walba waxbaa la raacshay, wixii la raacshayna su'aal baa uga taha. Ina Allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaah adayaca dalika am xafidahu. Qof walba wixii loo diray Ilaahay u weydiinaya yowma alqiyaama, ma ka soo baxay ammaanada iyo waajibkaa mise wuu dayacay? Marba taa ay jawaabtu noqoto ayaa abaalmarinteeda Ilahay subxana wa tacala agtiisa uu ka helaya. Xataa waa in dadka cabashadooda inay soo gaadhsiiyaan qofka madaxda waa inuu ogolaado. Madaxtinimadiisu heerkay doonaysa waa gaadhsiisnaato. Waa inaanay dhicin in qof la yaqaan oo magac leh ama maal haysta mooyaane qof kale madaxdii aanu gaadhi karin. Dadka ka ugu faqiirsan ee aan cidina garanahayni waa inuu madaxda gaadhi karo oo madaxda madaxda uga caban karo.
Cumar ibn Khadaab radia allahu canh wuxuu ihi ragga madaxdaan, isagoo la hadlaya dadkii muslimiinta ee gobollada joogay, ragga madaxdaan idiin soo diray umaan soo dirin inay idin garaacaan, idin karbaashaan, xoolihiinna inay qaataanna idinmaan soo dirin oo idinka idinka shaqaystaan ee xoola idinka tabcadaan. Waxaan u soo diray inay diintiinna idin baraan, adduunyadiinnana idiin ilaaliyaan. Waxaan taa ahayn hadday idinla yimaadaan aniga ii kaalay oo isoo gaadhsiiyey. Ka looga soo cawdee badhasaabe gobol maamula ama meel kale maamulana, isaga iyo dadku isoo hor fadhiisin jiray, wuu u garqaadi jiray, xaq iyo cadaaladna wuu ku kala xukumi jiray. Rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu sheegay qofka madaxdaa inuu albaabadiisa dadka uu furo oo cabashadoodu ay gaadhi karto oo baahidoodu ay gaadhi karto si markaa xikmadaysan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi rasuulku calayhi salatu man waliya min amri lmuslimiina shay-an faxtajaba duuna xaajatihim wa khallatihim wa faqrihim ixtajaba allahu canhu duuna xaajatihi wa khallatihi wa faqrih. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa wariyey. Qofka talada muslimiinta wax ka mida Ilaahay uu u dhiibo oo dadka muslimiinta ay u taliya albaabada ka soo xidha oo baahidooda ay gaadhsiin kari waayaan, cabashadoodana ay u sheegan kari waayaan, ama dhegaysan waaye iyagoo sheegay oo ka jawaabi waaya, Ilaahay isagana wuu iska xijaabaa baahidiisa iyo xaajadiisa iyo faqrigiisa intaba Ilahay albaabadu ka xidha. Macnaa Ilahay hadduu baryo Ilahay ducada kama aqbalo, hadduu Ilahay wax weydiista Ilaahay ma siiyo, Ilaahay ma caawiyo, arrimaha Ilaahay subxana wa tacaala uma fududeeyo. Qofka waajib waxaa ku ah madaxda ah, heer kasta madaxtinimadiisu gaadhisan tahay, dadka uu taliyo rifqi, la difnaan, dabacsanaan iyo naxariis inuu kula dhaqmaa waajib ku ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: allahuma man waliya min amri ummatihi shay-an fashaqa calayhim fashquq calayhim. Waa habaar Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu habaaray qofka madaxda ah. Ilaahay qofka talada ummadayda muslimiinta wax ka mida qabta oo ku adkeeya oo dhibaateeya oo kadeeda, xuquuqdoodii ka soo bixi waayo dayaca, Ilahu isagana arrimihiisa iyo xaaladihiisa ku adkee. Man waliya min amri ummatii shay-an farafaqa bihim farfuq bihi. Ilahu qofka ummadayda taladeeda wax ka mida qabta oo ummaddaa naxariis, tudhaale, dabacsanaan inuu iska horraysiiyaba isaga baayihiisa, baahiya ummadda inuu ka horraysiiyo kula dhaqmaa, Ilaahu isagana arrimihiisa oo dhan u fududee oo xaaladiisa xaalad rifqi ka dhig. Axaadiidta noocaasiya dadka madaxda waa inay aada u akhriyaan, aadna ay u dhegaystaan, quluubtana waa inay u furaan. Ha noqdaan kuwa reero u taliya, ha noqdo ninka gurigiisa un ka talinaya, ha noqdo qof madaxa, guddoomiye gobol ama degmo ama dowlad hoose, wasiir, agaasime, madaxweyne. Waa fariimo nebi oo dadkaasoo dhan ku socda. Ilahayna subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa an yuslix axwaalana wa axwaal almuslimiin wa an yuslixa wulaata amrina wayuwafiqahum likuli khayr. Aqulu qawlii hada waastaqfir allah lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina wla cudwana ila cla alظaalimiin. Sala allahu cla nabiyina muxamedi wcla alihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum kama amarakum bidalikum xaythu qala fi kitaabihi alkariim: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih wla tamuutunna ila waantum muslimuun. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, xuquuqda ay leeyihiin dadku waxaa ka mid a qofka madaxda ah Ilaahay taladooda u dhiibay, cidda uu taladooda usii dhiibayo u wakiilanayo, u xil saaraya, inay laba sifo lahaadaan. Sifada koowaad waa alquwa, sifada labaadna waa alamaana. Alquwa waxaa soo gelaya alquwa alcilmiya walquwa albadaniya labadaba. Awoodda shaqada qofkaa loo diraya u baahan tahay qofku waa inuu leeyahay. Awoodda cilmiya ay u baahan tahay qofka ummadda mas-uul looga dhigayaa waa inuu leeyahay. Haddaanu lahayn talada muslimiinta in loo dhiibaa ma banaano, qofka u dhiibayna uu ku dambaabaya. Awood xoog, awood jidheed iyo awood caqli, marba mas-uuliyadda loo dhiibaya tay u baahan tahay waa inuu leeyahay. Ammaanana waa inuu leeyahay, waa inuu yahay Qof xuquuqda aynu sheegnay iyo kuwa kale ka farcamaya ilaalinaya oo taa lagu yaqaan, oo ummadda xoolaheedi iyo hantideedu ay ka nabadgeli karaan, mas-uuliyadda saaranna sideeda uga soo baxaya, oo waktigii lagula heshiiyey ummadda inuu u shaqeeyo u shaqeynaya, wakti aan ka dayacayn oo maal aan ka dayacayn, oo cadaalad dadka wuxugu qaybinaya, hadduu kala xukumayana cadaalad ku kala xukumaya. Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Qof hawl loo dirsado waxaa u fiican qofka labadaas sifa leh, alquwa, waxaan loo diraya inuu awood u leeyahy, awoodduna marba waa noocay u baahan tahay, iyo alamaana. Labadaa haddii laga waayo qofka in mas-uuliyad loo dhiibaa ma banaana. Waxyaabaha koobaad ee lagu qiimeynaya waxaa ka mid ah ee ammaanada asaaska iyo shardiga waa iimaanka. Qofka haddaanu iimaan lahayn, inuu qaanuun iyo xeer iyo cid markaa korjoogtaynaysa oo ilaalinaysa iyo inuu iska ilaaliyo, markuu fursad helana wuxuu samayn karayo uu sameeyo ayaa dhacaysa. Laakiin qofka haddii Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba u rumaysan yahay oo Ilaahay muraaqabeynayo, xagga Ilaahay uu iska eegayo, cid ilaalisa uma baahana, isaga ayaa is ilaalinaya oo isdhowraya oo ammaanadu sida ay tahay uga soo baxaya. Waxay ka mid tahay arrintaasi waxyaabaha loo diray dadka madaxda, lana weydiin doono. Mana banaana in dadka waxyaabo kale lagu qiimeeyo sida xaalkeenu uu yahay innaga muddadaa dheer ee dowladda Somaliland ay jirta, oo qofka loo eegayo reer ha looba eegaba hadday maslaxa ku jirto, laakiin reeraha miyaa laga waayay dad wanaagsan, diin leh, dadnimo leh, akhlaaq leh, oo ammaano leh? Ictibaaraad kale ayaa jira, waxyaabo kaloo loo eegayo oo ay ka mid tahay xisbinimo. Dadka qofka madaxdaa dadka shacabkiisa o dhami waa u sameeyin, kanaa xisbigayga iyo kana xisbigayga maaha inuu ku qiimeeyaa ma banaana, hada laa yajuus. Ummadda oo dhan buu madax u yahay, inuu xisbi gaara sheegto idhaa hebelle isku madax baanahay, isku xisbi baanahay, hebelle kale xisbi baanahay, hada maa laa yajuus fi diin illah. Waxyaabaan Ilahay diintiisa ku banaanayn bay asalahaan ba arrintaas ay ka mid tahay. In loo eego qofkani wuu ila shaqeeyey iyo wuu ila ololeeyey, waxyaabaha noocaas hadee jeeraale madaxdu ay wax ku saleeyaan, waxaasoo dhan ma banaana. Labadaas waa in laga eego. Saan hore u sheegay, nin salaadii oo tiirkii labaad ee tiirarka islaamka ilaalin kari waayey, sidee ummadda loogu aaminaya taladooda, maalkooda iyo xoolooda sidee loogu aaminaya? Nin khamriga cabaya oo isku shubaya oo marna miyir qabo marna waalan, talada ummadda sidee loogu aaminaya, siduu ammaano u yeelanaya? Nin faasiqoo fisqiga iyo xumaanta lagu og yahay, sidee ummadda madax looga dhigaya? Qofka madax uga dhigay ee arrintaa Ilaahay kaga baqi waayey, Ilahay uu weydiin doonaa. In Allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaa adayaca dalika am xafidahu. Weliba taa waa inuu ku daro qofka madaxda dad wanaagsan markuu doorto, haddana iyaga laftooda inuu dabagal ku sameeyo. Xadiidka aynu akrinay ee ku saabsan qofka madaxda dadka inaanu albaabada ka xidhan ayaa loo sheegay Mucaawiya bn Abi Sufyaan oo markaa amiirkii muuminiinta ah, fajacala rajula calaa xawaa'ij innaas. Madaxdii uu magacaabay nin ka baxsan ayaa wuxuu u xil saaru u magacaabay isagu baahiyaha dadkun inuu soo ogaado, baahiyaha dadka ee caafimaad siday yihiin, baahiyaha dadka ee dhuuni iyo wixii lagu noolaan lahaa siday yihiin, baahiyaha dadka aqooneed siday yihiin, oo dhulka wareega oo gobollada taga oo meel kasta oo xafiis dowladeed uu yahay ka soo war hela, deetana qofkii madaxda ahaa si daacadnimaa ugu gudbiya. Waayo had iyo jeeraale dadka hawsha loo diraa, gaar ahaan marka iimaanku uu daciifo, damaca adduunyana waxa weeyaan uu bato, waxaa dhacaysa qofkii waxa weeyaan inaanu qofkii madaxda ahaa si saxa aanu ugu xaal warramin xaaladdu sayta uu idhaa waa oray inuu nidhaa xaaladdu waa haagsanta, way fiicanta. Lagana yaabo marka ay dadku cawdaanna cabashadii dadkaba isagu inuu hor istaago oo difaac waxa weeyaan uu galo. Marka muxuu u baahan yahay kaasoo kale? Cid dabagal ku samaysa oo qofka madaxda uu dirtay oo xaaladaha dadka soo ogaata, xaaladahoodana qofka madaxda waxa weeyaan u sheegta. Waxaa ka mid a xuquuqda xifdu amwaali innaas. Xoolaha dowladdu ay haysaa waa xoolo ummaddu ay leedahay. Xaqullaahi baaba la dhaha, magacay leeyihin waa ka maalullaahi baa la dhaha, xoolaha Ilaahay baa la idhahdaa. Fikradda dadkeenna in badan gashay waxaa ka mid a qofka xoolaha cidi ay si gaara u leedahay inuu iska ilaaliyo.
Dhahdo anigu niyo dadka ma dulmiyo oo ma dhaco oo nina gaari kamaan qaadin, nina jago kamaan qaadin, nina lacag kamaan qaadin. Waxay ummadda oo dhami wada leedahayna in la fududaysto oo qaadashada iyo musuq maasuq iyo xatooyada lagu samaynayo aan wax weynba loo aragba. Iska dhaaf kuwa sidaas samaynaya, dadkii kalena wax weyn baanu aragba. Oo ninkay ogaayeen shalay inaanu shilin hayn markii madaxda laga dhigay ayaa waxay arkaya ay og yihiinna mushaharkiisu intuu yahay, ayaa waxay arkayaan isagoo markiiba guryo kala jiidan dhistay, fooqyo taagay, intaasoo baabuur, mid islaantiisu kaxaystay iyo miduu inankiisu kaxaystay iyo mid suuqa lagaga soo adeegay iyo sariibadda, oo maalqabeen noqdo shirkadaha ku darsaday sheerar bay arkayaan. Waxna uma arkaanba dadka, iyagii baa la dhacaya, haddana waxba uma arkaan. Qofkii qof caadiya inuu yahay bay ula dhaqmayaan, xataa in yaroo takoorida kuma samaynayaan qofki. Xataa hadhow markuu xilka ka tago ma odhanayaan kii berigiina dhacay weeyaan. Magac kalunbuu usoo samaysanayaa, khudbado kalena wuu ujeedinayaa. Waxaabaad moodaaba dadku inay sixran yihiin, inay falan yihiin baabaad moodaaba. Iyagii baa la dhacaya, dhacii la dhacayna ku faraxsan yihin. Waxaabay la yaabayaan ka madax noqda ee markuu madaxtinimada ka tago aan waxba hayn, intuu meesha joogay miyaan waxba ka qabsan? Marka muxuu ka qabsan lahaa? Ile mushaharka la siinaya adba waa taqaanaa, muxuu ka qabsan lahaa? Muxuu aniga ii dhici waayey buu ku canaananaya ninkani. Waa nacase, aniga muxuu ii dhici waayey oo intuu joogay xoolahayga muxuu xadi waayey? Maalkaa meel adag bay shareecadu ka istaagtay ummadda ka dhexeeya. Bal aduu inta masaajidkaa fadhida oo xaq kugu yeelata ka waran oo maalinka qiyaamo ku qabsata, soo wax weyn maaha? Ummadda dhana malaayiinta bal ka waran, halka doolar ee qofka mas-uuliyad hayaa uu xaday, ummaddii halkaa doolar wada lahayd oo dhan baa yowma alqiyaama usoo xaadiraysa. Muxuu ku bixin karaa, uu ku gudi karaa? Xasanaad ma leeyahay uu dadkaasoo dhan xaqoodii ugu gudo? Dembiyadooda ma wada qaadi karaa? Sidaa naar ma kaga badbaadi karaa? Abadan. Ilahay wuxu uhi: waman yaglul ya'ti bima galla yowma alqiyaama. Guluulku asal ahaan haniimadu ku saabsan yahay, xoolaha mujaahidiintu ay ka qabsadaan kufaarta, dagaal ay kaga qabsadaan iyo jihaad, inta aan weli la qaybin qofka wax ka mida qarsada, maalinka qiyaame isagoo siduu imanayaa buuhi Ilahay subxana wa tacaala. Busto yar, weel, wuxuu doonayaba ha noqdo, waxa ugu yar ha noqdo. Waxyaabaha cuntada bisil iyo waxyaabahaas cumrigoodu aanu dheerayn markay qabsadaan muslimiintu way iska cuni karaan, lakiin wixii hantiya waa in la keeno si cadaalada dadkii muslimiinta ahaa ee hawsha wada lahaa waa in loogu qaybiyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: ina arijaala yatakhawaduuna fi maali illah falahum annaaru yowma alqiyaama. Rag baa xoolaha Ilahay iska dhex dabaalanaya. Xoolaha Ilahay waa kuwe? Halkay daaqaan? Waa xoolahan ummaddu ay wada leedahay, dowladdu ay hayso weeye. Way dhex dabaalanayaan, macnaheedu waa maxay? Siday doonaan bay u isticmaalayaan, sidoo iyagu ay leeyihiin oo kale dhinac walba u dhex qaadayaan. Cun oo cab oo gasho, gaadiid ka dhigo oo guri ka dhiso oo khasnada ka buuxsiiyo akawno. Kuwaa naar baa sugaysa buuri rasuulku calayhi salatu salaam yowma alqiyaama. Nin baa buste yar oo xoolihii khaniimada ka midee la wada lahaa ayuu qarsaday, kadibna uu dhinto, dagaalkiibu ku dhintay. Dadka qaar baa ammaanay oo nin fiican ahaa, si fiican u jihaad ayay sheegeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: bustihii yaraa ee uu khiyaameeyey ee ummadda ka dhaxeeyey, latashtacilu calayhi naaran fii qabrih, iyadoo dab ololaya ah ayay qabrigiisa ku gubaysaa oy ku huraysaa oo bustahaa yar. Wallahi nin waliba wixii uu qaatay ee ummadda uu ka qaatay yowma alqiyaama isagoo tuurta ku siduu keeni doona. Neef geela ninkii dhacay, neef geela isagoo sida oo ololaya ayuu keeni doonaa. Sac hadduu dhacay, sac ciyaya. Hadduu neef adhiga dhacay, neefkii adhigaa ciyaya ayuu keeni doonaa. Hadduu lacag dhacay, iyadoo tuulanoo tuurta uu ku siduu keeni. Dhinac waa lagu ciqaabaya, dhinacna waa lagu fadeexadaynaya. Ciqaabkii naareeda arrintaa ka dhashayna wuu sugaya. War qofkii ummadda wixeeda wax ka qaatayow, Ilaahay ka baqo, isaga celi. Xataa saamaxaad kama wada heli kartid oo ma ogid inay ku saamaxeen. Ma odhan kartid warbaahintan ka idhi saamaxa, yaa ku saamaxay, yaan ku saamaxin, war uma haysid taas. Waajibku wuxuu kaaga dhacayaa inaad iska celiso halkii aad ka qaaday, inaad ku celiso. Ummad xoola haysataaba arrinkeedu sidaa noqonayaae, bal dadkan fuqaradaaye noloshii ay ku adag tahay ka warrama, xaalkooda caafimaad siduu yahay aad arkaysaan.
Waad arkaysaan waxa weeyaan sida noloshoodu ay tahay, xataa nolol maalmeedku waxa weeyaan uu ku adag yahay. Waa ummad haalibkeedu uu yahay fuqaraa, dad baahan oo caawimo u baahan, ayaa iyagii maal in laga tabcado, xoolo laga dhaqdo. Xukuumad kastoo ina soo martaan waan sheega ama qariye, tiro kooban baa taajirta, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo la idhaahdo. Xataa reer hebeladii qaylinaya ee lahaa meesha doorka waa inaan anagu qabsanno, cidlay ku haraadan yihin. In kooban unbaa taajiraysa, intii kale meelahaasay ku haraadan yihin. Kuwii xiiqsanaayoo maalmo kadib cabanayaad arkaysa ama caytamayo dowladdii waxa weeyaan caaya. Marka horeba xuquuq in la ilaaliyo iyo ummadda iyo dalku inuu horu maro umay socone, qabyaaladii wax la mida dadkaasi ka hadlinayay. Taasina waxay keentay in laga danaysto oo muraadkii laga lahaa marka laga gaadho bacadka iyagoo taagan lagaga dhaqaaqo. Waxaa waajib ku ah qofka madaxda ah marka uu ogaado dad madax dadku magacaabay ka midi xoolihii ummadda inay qaateen ama waajibaadkii iyo mas-uuliyaadkii saaraa inay dayaceen, inuu wax ka qabto. Oo horta ma mudna inay madax sii ahaadaana madaxtinimada laga qaado kuwaas. Oo mas-uuliyad daray noqonaysaa in madaxtinimadii lagu eego. Xoolihii ummaddana waa in laga soo celiyo. Gaaladaa gartay qofka marka madax laga dhigayo xoolihiisa in la diiwaangeliyo, hadhow toole marka uu ka tago madaxtinimadana la xisaabiyo maxaa ku kordhay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam arrinta noocaasi ah sibuu u tilmaamay. Ibnu Lutbiya nin la yidhaah buu u diray inuu soo ururiyo xoolihii sekada. Ninkiiyo xoolo badan sida baa yimi, markaasuu yihi: hada lakum wa hada uhdiya liya. Intan waa intiiniyo waa sekadii xoolihii aad ii dirtay waa kuwaas, intanna anaa hadiyad ahaan lai soo siiyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: gurigii hooyada iyo aabbaha miyaad fadhidid hadiyad ahaan ha laguu siiye? Qofka xataa waxa madax inuu yahay lagu siiyey, marka hore lama siin jirin, inuu madax yahay baa lagu siiyey. Garsoore ha noqdo, wasiir ha noqdo, agaasime ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, mansibkanuu hayaabaa lagu siiyey, xaquma laa inuu qaato. Gaaladu maanta taa way ku shaqeeyaan, oo qof madaxweynahooda wixii loo hadiyeeyo xoolaha ummadda ayuu ku daraa, waayo mansibkan ummaddu u hayaa, wixii uu ku helana ummadda ayaa leh. Walihaada buuri nebigu: hadaaya alcumaali guluul. Dadka dowladda u shaqeeya waxa loo hadiyeeyo waa wax loogu hadiyeynayo inuu mas-uuliyadda hayo awgeed. Horeba looma siin jirin, markuu wasiir noqday baa loo keenaya lacag, aad baanay u badantay. Dadka shacabkaina madaxda in badan iyagaa fasahaadiye. Mar allaale marka la magacaabaa qaar hadhow dana ka doonayaa $50,000 bay la socdaan. Nin baa aniga ii sheego, wuxuu yidhi: markii saa lay magacaabaa dad ordayaa i yimiyo $70,000 bay sidaano, waxay yidhaahdeen: ho, maxay ahayd? De waa tan lagu magacaabo ee gurigana iskaga gogolo, islaamta kaga bedel guriga iyo gogoshiiyo waxyaabaha noocaasa, dee isku naashnaash oo isdhaldhalaali, ile madax baad noqotay. Lacag ay iska siinayaan ba abadan, horeba wuu joogay, maxay u siin waayeen? Hadhow markuu madax noqday wax kaga doonayaan. Markuu mashruuc soo baxo, dadka si cadaaladaha u tartansiine, waxaad samaysaa, waxaad qabataa tartan qandaraas bixin oo foojariya, yaani hoostana waynu iska ognahay, anigu baad siinaysaa. Waxaasoo dhami waa xaaraan weeye. Wixii qofku uu ku qaato mansibka uu hayo ee aan sidiisa aan loo siinahayn, arrinka noocaasi inuu qaataa uma banaana. Guriga hooyadii iyo aabihii, hallaa jalasa fii beyti abihi wa ummi xataa yuhdiya lahu nnaas, buuri nabigu alayh salatu slam. Gurigii aabihii hooyadii miyuu fadhiisto dadku hadiyad ha u keenaane? Macnaa haddii hadiyadda sideeda loo siinayo, dee shaqadan laguma siiyeene, isaga oo gurigoodii jooga ama hawlihiisa haysta la siin lahaa, ama markii horeaba la siin lahaa, ee mansibkan ayaa lagu siiyey. Waxa waa in la iska ilaaliyo weeye. Dadka shacabkaina madaxdooda marna yay ka caban, marna yaanay fasahaadin. Adaa laaluushka bixiya, laaluushkana adaa ka cawda. Musuq maasuqa adaa qayb ka ah, musuq maasuqa haddana adaa ka cawda. Mar walbana saynu ku celcelinay, madaxdu waxay noqonayaan siday dadkoodu dadka ay u taliyaan ay yihiin. Ilahay dadkama dulmiyo, iyagoo wanaagsan madaxu ilahay madax ugama dhigo. Kama takunu yuwalla calaykum, kadalika nuwali bacda aalimiina bacda bima kanuu yaksibuun. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana fi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina nasaluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nastaqfiruka wanatuubu ilayka wanastahdiik. Allahuma arxamna ya rab alcaalamiin.
Warxam waalidiina, warxam almuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma ina nacuudu bika min cadaabi alqabri wannar, wanas'aluka naciima alqabri waljana. Allahuma aftx lana barakaati alsamaawaati walard. Allahuma aslixna waaslix bina waaslix ummatana waaslix wulaata amrina, wawafiqhum ya rabbana lima fihi salaaxu diinina wa dunyaana. Allahuma ina nastakfiruka wanatuubu ilayk. Allahuma sali wslim cala cabdika warasuulika Muxamed.